Haddii Xamse ay ridaan, inqilaab ba dhacaya, Soomaaliya ma degayso. Waxaan doonayaa inaan u sheego madaxweynaha Soomaaliya, ninkan nafsigiisa ay kugu dhicin. Waxaan rabaa in aadan ninkaas dembi ka gelin. Haddii aad ninkaa dembi ka gasho, annagana foodadaas waan bilaabaynaa. Nairobi ragga ku shareeyana waan qabanaynaa, xabadxabadaan qabanaynaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa nin jilicsan, inuu ku raacsan yahan aaminsanahay. Maba imaadeen mooshin haddii madaxweynaha uun waxaan ogeyn. Wuxuu tegey Puntland buu tegey, wuxuu tegey Imaaraadka. Imaaraadka iyo Puntland baa ka dambeeya waxaan. Ninkan Garawe muxuu qaban karaa? Garawe horay dhisnayd, kuwii ka horreeyey baa wax u qaban waayey. Micnaha muxuu qaban karaa? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan salaamayaa dhammaan Soomaalida meel ay joogto. Waxaan ka hadlayaa oon maanta u soo fadhiistay, mikrofoonka u soo qabsaday, inaan ka hadlo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Aar, oo lagu xadgudbayo ayaan rabaa inaan xoogaa ka hadlo. Xaq wuxuu u leeyahay inuu dhammaysto wakhtigiisa. Dad hunguri doona oo canaasiira ayaa ku kacsan, waan ognahay. Waxayna ku qaban rabaa Nairobi, rabaa inay ku qabtaan shir dabaqa ay degan yihiin. Ayagaba waan xumbaaraynaa, ma garat? Haddii ay ka joogi waayaan waxay wadaan, foodaa ka dhacay Soomaaliya. Ninkan wuxuu xaq u leeyahay inuu wakhtigiisa qaato. Waan ognahay meel ayaa laga soo riixayaa ninkan. Dadka wax wadana waan ognahay, anagoo magacooda sheegaynin. Haddii ayaga ay awood leeyihiin oo ay maaragtay ay dadka baawarwan yihiin, ha gediyaan ninkaas, hala gediyaan, magaranaysa, kursiga. Waxaan doonayaa inaan u sheego madaxweynaha Soomaaliya, ninkan nafsigiisa ay kugu dhicin. Waa ninka kugu dhow, waa nin saaxiibkaa ah, waa nin aad isla soo shaqayseen, waa nin aad isku xisbi tihiin. Waxaan rabaa in aadan ninkaas dembi ka gelin. Haddii aad ninkaa dembi ka gasho, annagana foodadaas waan bilaabaynaa. Nairobi ragga ku shareeyana waan qabanaynaa, xabadxabadaan qabanaynaa. Marka waxaan rabaa in la isxushmeeyo. Meeshan hal qabiila ma leh, hal ciidan ma leh, Soomaali weyn baa iska leh. Nin kasta oo Soomaaliyeed baa xaq u leh inuu meeshan uu madax ka noqdo. Ninkan waxaan rabaa, Xamse Cabdi Aar waa nin wadaada, nin musuq maasuq wada maaha, waa nin xadgudba maaha. Qofku markuu daacad yahay oo Soomaalinimo lagu arka ayaa lala gedinayaa. Waxaan u baahnahay Xamse Cabdi Aar inaan lagu xadgudbin. Haddii xadgudubkaas aad ka dhabaysaan, wax Soomaaliya la ma soconayso, lagumana heshiinayo. Meeshan waa maamul goboleed, waana yaa kuwa hore la caydhinaya musuq maasuq iyo qurun bay ahaayeen, laakiin ninkan nin daacada waay. Ninka daacaddaana waxaa la rabaa in lagu xadgudbo. Dana siyaasadeedna waa laga leeyahy. Dad khaasa ayaa doonaya ninkan inay gediyaan, waana ognahay dadkaas. Meeshaan waxaa weeye waxaa lagu qaybsadaa 4.5. Xaq wuxuu u leeyahay 4.5 ka inuu waqtigiisa qaato. 6 bilood nin jooga ayaa laga daba qaatay oo dembi aan gelin, musuq maasuqna muu gelin. Waxa doonaya inay ridaanna waan ognahay, waa dad doonaya inay asaga ay ceebeeyaan oo lacaga dhacaan oo waddanka ay dhacaan.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku raacayaa baa isla tahay fikirka siyaasiga?
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa nin jilicsan, inuu ku raacsan yahan aaminsanahay. Maba imaadeen mooshin haddii madaxweynaha uun waxaan ogeyn. Wuxuu tegey Puntland buu tegey, wuxuu tegey Imaaraadka. Imaaraadka iyo Puntland baa ka dambeeya waxaan. Waan ognahay inay la gediyaan bay rabaan, ayagana booshaas ay isku ballaariyaan, ma fahmaysaa? Marka war jiraba cakaaru imaanaya. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud oo arrintaa uu qayb ka noqdo, ma soconayso wax 0.5 la dhaho.
Waxaa la sheegayaa ra'iisul wasaaraha inuu doorkiisa ka gaabiyey bulshadii soo dooratay, gaar ahaan ee kursiga ku matalaya beesha Daarood, inuusan waxba ka qabsanin sida Kismaayo iyo Garowe oo kale.
Maya, waxaas anu fikirkaas ma aaminsani, mana qabo fikirkaas asaga ah. Waa kutirikutaan weeye. Ninkan Garawe muxuu qaban karaa? Garawe horay dhisnayd, kuwii ka horreeyey baa wax u qaban waayey. Micnaha muxuu qaban karaa?
Laakiin muuna tegin, muxuu tegi waa Garowe?
Muxuu micnaha waaba lagu bilaababa, asagoo shalay la doortay baa lagu bilaabay foodo iyo inqilaab lagu bilaabay. Way xanaaqsanayeen, halkan ay ka go'nayaan ragga ayagaa sheegayso, ma garanaysaa? Puntland waa nimanka inta ka go'on, ma fahmaysaa? Nimanka Puntland waa nimanka doonaya inay maaragtay ay dad khaasa ay ku istaagaan, mana soconayso. Ninkan wuxuu xaq u leeyahay, waa Soomaali, waa ra'iisul wasaare, shicib baa door, maxaa soo doortay madaxweyne. Bareesharka la saarayo ayaa aniga aan la yaabanahay. Bareesharka haddii ninkan laga dayn waayo, wax madax ra'iisul wasaare oo soconaya ma leh. Annagana waqtiga annaga waan qaadanaynaa, ma garat? Marka ninkan gobollada Jubbooyinka laga soo doortaa, waa nin Soomaaliyeed, xaq wuxuu u leeyahay inuu maaragtay ra'iisul wasaare noqdo. Dadka la dooranaya uu ka mid yahay.
Wax musuq maasuq iyo wax doomara laguma hayo. Waa nin dhiga nugul, madaxweynaha xitaa uu dhiga nugul yahay.
Bulshadii soo dooratayba haddii iyagu ay ka keeneen cabasho, madaxweyne muxuu qaban karaa?
Bulshada soo dooratay ayaaba wadaba foodada, ma garanaysaa? Waxa wax wada ma aha Soomaalida kale, waa bulshadii soo dooratay. Waxaa la rabaa dana siyaasadeed baa laga leeyahay ninkan. Waxaa rabaa in la gediyo nin kaleeto oo micnaha aan ogahay meeshu ka imaaday in la saaro. May fahanta waxaan ka hadla, walaal? Dad gooni ayaa ninkan doonaya inay ridaan. Weliba afkan ku ballaaranaya, saaxib, maamulka Puntland ayaa wey ninkan doonaya inay ridaan, ma garanaysaa? Deni wey ninka inta ka go'on. Saa markii ninka loo doortay wuxuu bilaabay inuu maaragtay warmo u gano oo fallaaro gano oo maarata Soomaalida isku kiciyo oo u xanaaqo, Xamar imaan waayo, shirkii uu ka soo maamul goboleedka uu ka soo qaybgeli waayo. Ninka la yidhahda Deni wey ninka waxa ka dambeeya dhibkan. Aniga maamulka, aniga dadka Puntland degan ma eedaynayo, laakiin ninka maamulka haysta Puntland wey ninka doonaya ninka inuu maaragtay madaxweyne waayey, ra'iisul wasaare waayey, ninkiiba geeska geliyey. Marka walaale, waxaa weeye sidan waa xadgudub.
Is leedahay mooshinadu ku guulaysan karaan mise ku guuldaraysan karaan?
Haddii xitaa ay guulaystaan, waa mid layskaga dambaynayo, brother. Tan uu tu soconaysa weeye, ma garanaysa? Qof maskiina oon waxba samaysanin oo daacad oo Soomaaliya maamulaya in la gediyo oo aan wax dembi lagu haynin, waxa la keena annagana waan gedinaynaa, ninba tiisu qaadanaya, may fahantay? Marka niyahow, arrinta saasaan halkan usoo fadhiistay. Fariinteedu meel dheer ha gaadho ama meel dhow ha gaadho. Haddii Xamse ay ridaan, inqilaab ba dhacaya, Soomaaliya ma degayso. Salaamu calaykum waraxmatullahi.